Dhisaynaa Ogaadeena. Soo dhowow dimaashi Leyla, adna dhiika.
Naa Layla, nin Hawiye qora weeyaa qaba ka leexo.
Dee Hawiye waa yeeshaane.
Hadal Layla, Layla, adeerkeed baa ugu haysaa.
Hawiye waa yeesheen, maxaad Ogaadeen ku diidaysaan? Waa ilma adeeradii, waan idin jecel lahay.
Haya muudka muudka Layla, naa Layla, adaa dimaashadayo ma dhibaanaan ku aqaanaa, naagta iga qabo.
Dimaashiyada
Ma ogaadeen baana dimaashadaya Layloy. Laylay, muudka ka soo bax. Ay, ma ogaadeen baa tani, ma ogaadeen bay qaba.
Hadlaya.
Hadal.
Anaa u jawaabaya, dhegeyso. Gabadhan horta dhe Ogaadeen baan horta ma hubna inay Ogaadeenta, waxa laga yaabaa inay kuwa cuqdadu ku dhacda isqarinaya ay tahay, balse waxay tiri dad kumag ba isla bixiyaan. Annaga hadda waxay noo maldahaysaa oo marya noo huwinaysaa guumaysi bay noo maldahaysaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalo oo siman, Madhibaan iyo Ogaadeen waa walaalo, waa laba qabiil oo Soomaaliyeed bay waxay leedahay magtaa isla bixin. Horta halkaa yasitaan baa ku jirta, ma fahantay? Lagaama siisanaya inaad yasitaan. Haddii yasitaan uu weji iyo qiimo leeyahay, Soomaaliya wax ku noqon lahayd. Ogaadeenna ma nihin, namana tihiin, magna islama bixino. Maxay tahay wiilasha Madhibaan haddaad rabtiin inaad guursatiin idinkoo magacyadiina wataan oo ogaadinimadiina ku faanaysa inuu imaada inay Madhibaan yihiinna ku guursada, laakiinse leefleef ma baahanin, magna islama bixino, waxna isuma nihin. Soomaalinimo iyo diinta naga dhexaysa. Inta haddii wanaag laydinkaga helayo fadal, haddii laydinkaga waayo Madhibaan maanta isagii baa dadka yasaya oo idin rabin.
Laguma yasa beesha Midhibaan, xaaraanna ma ahan, guurkoodu waa xalaal. Waa reer Soomaaliyeed, waa reer Muslimiina, waa reer Sunniya, waa reer nala degan. Waan isdhalay, waana isguursanaa, laguna daba fadhiisan mayo. Nin walbana asalkiisa ku biiraya. Ina adeer, hadday bahgari aad 2026 ka xun tahay oo leedahay ma 2026 baa dhalasho la siinayaa, adigaba 2016 baa dhalasho lagu siiyey oo Iswiidhan caana lagugu shubay. Waxay tidhaahday markii qurbaha la yimid afar xaboo xanaaqsan baa reero kala noqonaya. Qurbaha markaa timid oo Skandinafiyaanka inta Jarmalkan ka oraday aad tagtay baa reer kala noqotay. Markii hore waxaad ku calaacali jirtay inaad gabar Midhibaana tahay oo lagu bahalkiyeeyo. Maantana waxaad leedahay markii qurbaha la yimid baa saa la noqonayaa. Dee adigu qurbaha markaa timid haddaa reerkaaga ku adintay oo tiri gabar Maxamed Gargaarta ah baanahay, ninku waa nin Daarood Ismaaciila oo Kablalax Daarooda, waa nin Bahgeriya, waa nin Doola dega, waa nin Sool dega, waa nin Darwiisha. Adigaa afkaaga ka sheegaya kaaga ama kula joog adigu haddaad ilmahaaga ku kalsoonayn iyo ninkaaga, ama kaga tag, adigay kuu taallaa. Annaga gabadhayadu way ku guursatay wiilkaa ninkuu yahay, wayna kula joogsaa xataa haddayna ku guursan oo ayna fahansanayn. Waa reer Nugaaleyda, ayse deegaankan waxba ka aqoonin. Markay gabadhu reer Burtila tahay, waa gabadh reer Nugaaleeda. Mudug iyo wax Doole ka jira waxba kama taqaano iyo Sool. Haddayse waxba ka aqoonin oo ay ku guursatay nin Ogaadeena, annagaa leh oo akidayna oo akidayna in adeer ninku waa Ogaadeen, labadaa reerna waa isku hooyo, hooyaa wada dhashay. Weligeed baa gabar la furay nin la guursan jirtay, ilmo ay wadato, ninkaasina uu korin jiray, ayaguna uma horreyn. Mar labaadna waxayna ugu adimin inay yihiin niman Ogaadeyna, ayse ugu adimin nimankii Daraawiishtay ahayd, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna uu ka dhashay. Raggii waxay ahaayeen ina adeer gacalse waddanka ka dekanoobay. Ninku markuu dekanoobo dee wuu isqariyaa. Ninku markuu dekanoobo bey-adiisa wuu ka qaxaa. Ninku markuu dekanoobo dadkiisa wuu iska gaabiyaa, cidduu raaci kara buu raacaa. Iyaguna sidaasay kula joogeen, iskuna dhaliyeen, iskuna guursanayeen. Dadkuna way isguursadaan. Haddaan adig lagu guursan jirin na anagu waa guursanaa. Liiska qaryaduna aad buu u macaan yahay oo kaa naagaha loo furaye. Adkaysta gabdhaha coloowow, gabadhana afka ka dhiga dumaashidiina yaakh.
Maasha Allah, maasha Allah. Baay, mareer Khalaf baa tahay KDA?
Hey.
Mareer Horoglaa tahay?
Walaale, haddii loo baahdo waxaan ahay reer Faarax Dheere.
Maya, reer Horogle ma garanaysaa horta?
Lahaa adiga ku dilayay ee lalahaa ilmada carbad wiilba indhaha duuqa siiyeen degdegsiyawaati ciyowduqay u laayeen. Reer Ciid ma taqaanid nayaa, waa niman laandheerayaal aan ka bixinaa ma kute nayaa. Reer Ciid idinka ah baa cabsida aa ka qabtiin la ogyahay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ogtahay in adeerkaabu ahaa ninka Dhulbahanta oo kuu sheegayay siduu kuu xasuuqay, taariikhdana ku daray. Reer Ciid afkaaga ka leexinaysaa, waa niman laandheerayaal ah, bannaan degay, sankaa ka hadla degmadeena, xataa qabalahayaga nayaa looma ogolo qof Ogaadeen ah oo maxaa la yidhahdaa Somali State ka socda. Ciidanka federaalka Itoobiyaanka yimaada qabaladeyda Sadqaale degmadeyda. Waa adab daran tahay, ma dhibaankan kalaa ku luqluqanaysidna waa ka leexanaysaa adeer. Shuubo faqi shuubo.
Hadda gabadha cayna gada dee way kaftamayse. Waxaan siinaynaa hoodo.
Laakiin de kaftan ma galo.
Iyara sug, iyara sug, iyara sug, wayna siinaya.
Xamdi, waan degayaa, wax yar ma ku daraa, wax yar?
Ixtiraam. Please.
Wax yar waan degayaa, waan degayaa.
Ixtiraam. Ixtiraam, please.
Wax yar baan ku darayaa, waan degayaa.
Ilmaha ayaa madaxay xanuunaya, please.
In yar baan ku darayaa. In yar sug waaye, wax yar waan degayaa.
Waa jawaabaysaa in labada nin baan dejinaya, please igu qaado.
Wax yar waaba degayaa. Xamdi, Xamdi, anigu waxaan ku darayaa, Xamdi.
Haye, igu qaata.
In yar sug, waxaan ku darayaa anigu horta gabadhan ma waxay sheegtay mise waxa jira? Waxa jira ee aan aniguba sheegaya makhraatiga ay waxaa weeye, gabadhan may odhan mag baan ka bixinaa, waan wada bixinaa bay tiri. Macnaha hadday iyagu
Ma magta waan isla bixinaa, Soomaali dhan baan isla bixinaa, dhib mala.
Iyada hadday ku timaadaan waa laga bixiyaa, way la bixiyaan. Haddii iyadu ay ku timaadaan waa
War aniga way saaq baan la bixiya, habar jeclaan la bixiya, dhib male wad.
Way jirtaa. Markaa kiiska anigaygan baa haa, faamigay way isla bixiyaan oo way jiraan.
Dhib male, dhib male, kaasi magbixiska Soomaalida waan u dhaxaynaa.
Haa, waa xeer.
Waxaynu siinaynaa inaga daa mideeye.
Ee maaha macnaheeda inay iyaga
Cawilow qaada, cawilow, ninkan maxaad isku tihiin, ninkan ina xiiray?
Xamdi Suldaani, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ninkan la isku haysta maxaad isku tihiin, xiiray?
Iyo Dhammaantiinba asxaabta.
Isaga xiir la yidhahdaa ina xiir imaan.
Dhammaantiinba asxaabta horta way idin salaamaya.
Soo dhowo.
Salaan ka bacdi, ninkan saaran meesha waa Xiir Ducaale, Xiir Ducaale.
Siida.
Tuurtuur weeye.
Waa qolama?
Anigu gabadhaan qabe xaas joog, gabadhaan qabe xaaskayguna waxa weeye ina Cabdi Maha Tuurtuur. Waxa weeye ninkan meesha saaran aniga waa sodogay. Gabadhaan qabo xaaskayga waa adeerkeed ruma. Anigana waad i garanaysaa waan u malaynayaa, Xamdiyey.
Waa qolama marka? Waa qolama gabadhaadi iyo sodoga?
Sodogay waa nin Sacad oo waa reer Jaamaca, waa nin Madhibaana. Maxaa qaldan?
Landheera, landheera dhalay. Ogaadeen qacda qaata dareera, ogaadeen carruurtaydu waa Madhibaane, caruurtu landheeraysan.
Waxa weeye waa nin Sacada, waa reer Jaamac, waa aniga sodogay. Dadka ciddii dookhood isu geeyey dee iyagu isguursanayaa waa caafka Ilaahay. Dadkuna waa isku midoo dee way isguursan karaa, dhibaata ma leh. Laakiin qofku nasabadiisa iyo cidduu yahay uu yahay lagamana saari karo.
Si toosa. Adigu qolamaad ahayd adigu?
Anigu waxaan ahay nin Madhibaana oo Xuseen Maxamed.
Waa sax. Maasha Allah.
Ninkan halka saaran waa sodogay.
Halkaa inoogu jooji marka.
Waa sodogay.
Aniga bas iminka naqasku iga soo baxa ogaadeen dimaashiyaasha.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Ninkii ma soo dhicisa?
Dhammaantiin.
Haye, hadal, hadal, gabadha shaqa ku jirta, hadal.
Dhammaantiin aad iyo aad
Baxayaaye adeer, iyar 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 siwaade fiicanow. Gabadha tiraahday reer Ciid waa libaaxyo indha gudguduudan, ma anaa kuu diiday qaali? Waa libaaxyo, waa dad sharaf iyo karaamo leh, waayo anaa mas-uul ka ah, ma ogtahay inaan wax ka sheegay.
Daranta naaya, cidaad mas-uul ka tahay ma jirto. Reer ciidyaha mas-uulka naaya. Xamdi, naagta weli way caytamaysaa, walaa wallah.
Way caytamaysaa, weliba way aflagaadoonaysaa meeloo kale mas-uul ka noqota reer ciid iyo
Way caytamaysaa shuubada naaya. Reer ciid waa kuwii ku dilay tuur eeda eeda loo waayay.
Haddaba kaas way u gabooyeeyeen naagalmuudka qaylada joojiyo. Reerkaanaa waa mas-uulka ah, anaa ila degan yihiin.
Naaya, reer ciid waa kuwii intay ku dileen, waa kii in adeerkaa kugu lahaa ilmo dacarba duul bay indhaha kugu qasiyeen. Naaya, shuubaa tahay, waa kuwii ku xasuuqay, waa kuwii dhulka ku dhigay, qaxba kaana yahay.
Suug, ha ka baxday, ha ka baxday.
Haye, hadalka ma sugdi weyneeya markaaga in adeer, bliis sugdi ha dhamaysatee.
Kaalid yaraada iga soo
Heedkaa ku gaadhay reerka waa reer waxaan ku Ilaahay qurux iyo karaamo iyo sharaf alla u dhameeyey. Anaa ila degaan, anaa mas-uulka ah. Markale waa saa ninkaasi sheegayo.
Kala
Laakiin hal meel bay ku xumaysay, habar yar. Feerastam inay sheegato ma jeerteen oo gabadha in adeer iskala dhigto khalad bay ahayd.
Dee haa, way sheeganaysaa, anigu waan fahmay, ma garatay?
Inay reerkeeda inanka in adeer iskala dhigto, halkaa ka doodo oo tiraahdo reer walba reer buu galaa, annaguba reer khalad baanu galaa.
Inay reerkeeda aamintay ahayd.
Wakaa waka
Teeda kaleeto inantii horeetay caayaysay naakoonga gabadh sharaf la weeyaan, gabadh cisad la weeyaan, mana caayi kartidna callaa hooyadaa ku yaala qaxbad iyo qaxbadda
Haa, inantii bay si xun u caayaysa wallah. Dhulkay ka taag.
Alla walaal ka daa, ka daa walaal.
dhashay annagaa kaaga jarayne.
Naa walaal soo noqda.
Siida ii yara ii sii yaradaa may wallaahi ii sii yaradaa naagta anaa ku soconaya qaxbadda qaxbadda dhashay.
Koonka cay male, idinkuna cay malihidine. Naga daa, wayba degtay walaal.
Koonga gabadh sharaf la weeyaan, gabadh Burcoo dhan laga yaqaanay weeyaan, waa gabadh maxay toolay, maasha Allah tabaaraka Allah, hanti samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala haybad siiyey oo xinaha marisay weeyaan koonga.
Jartay daade farasto.
Ninkan ayadaa hantideedii kusoo dhoofisay, ilmee u dhashay 15 sano in ka badan bay isqabeen.
Laakiin Congo saaka in yar bay sirtay, meel bay iga sirtay Congo.
Haa, waa gabadh sharaf leh, halkaasay warqadeedu kaga qaadatay.
Kole way maqlaysaa, waa wacayaaye. Waxay igu sirtay inay tiraahdo gaari baanu gaday, gaari dameer bay u gaday.
Hoostay wax yar yara aamus walaal, waan uga yara jarayaa wallahi koonka.
Maya, gaari dameer bay u gaday.
Asal Burcoy, asal Burco, adigu miyaada Muuse Dheriye ahayn?
De anaa haddaan Muse Dheriyahay, koonka waa walaashay. De ma Muse Dheriya xaguu haystay?
Yaa walaal.
Yaa.
Na waa inaabtiday weeyaan koonga.
Naya, adigu dir baa tahay, ka dhex baxreeraa.
May wallaahi meesha adeer Muse
Naya, naagta diray naagta.